Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo laagareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa ciyaaryahanka Jarmalka ee waay aragga Ilkay Gundogan ayaa lagu wadaa inuu bedela maankiisa, sidoo kalena ka qaata kooxda Manchester City qandaraas ku dhin. Ilkay qandaraaskiisa haatan waxaa ka harsan 6 bilood oo qura, wuxuuna ku egyahay Juun 2023. Laakiin waxaa leeyahay dabcan ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa la hadlay maamulka Man City iyo macalin Guardiola, waxaana lagu wadaa qandaraaskiisa dabcan 2 sano in lagu daro. Kani waa 32 jir kaasoo dabcan Man City muhiim u ah, qandaraaskiisana wuxuu gaarsiin doonaa ilaa Juun 2025. Sidoo kale sourcigan waxaa laga soo xigan karaa Mundo Deportivo iyo journalista lagu magacaabo Nicola Schira. Sidaa darteed waxay ka dhigantahay Barcelona waxaa gaaraysa dhibaato xoogan, maadaama ay baadigoob ugu jiraan Gundogan inay gacanta ku dhigaan si bilaasha markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, si uu bedel ugu noqdo Sergi Busquets. Sidaa darteed marka ciyaaraankii hore kooxaha Nuremberg iyo Borussia Dortmund wuxuu sii joogi doonaa Man City, sida warbaahinta maanta ay leeyihiin. Sidoo kale warar kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka AC Milan waxay suuqa soo dhigaysaa Divock Origi oo flop ku noqday, xitaa lama oga cidda ka iibsan doonto. Kani waa 27 jir, laakiin da-diisii ismala waxqabadkiisa aada u liitaa. Sidoo kale tan xilli ciyaareedkan wuxuu u imaa si free, asigoo dabcan ka qaatay in ka badan 4 milyan oo euro lacagta mushaaraadka, oo xitaa waxaa ka dabarto canshuuraad kooxda Milan ayaa ka dabaraan. Laakiin macalin Stefano Pioli ninkan uu ka niga jabay, 500 oo daqiiqo keliya xilli ciyaareedkan ciyaar, hal gool oo shabaqa gaarsiiyey. Markuu jirid muqan yahay kaalintiisa ma qaadan karo. Waxaa leeyahay xitaa mararka qaarkood waxaa loo maleeyaa kooxda Milan inay 10 ciyaartoy ku dheelayaan markii Origi uu gudaha garoonka ku jira. Raacasho ma laha ninkan, dagaal badan ma lahan, waa maqana joogay. Saa darteed waxaa leeyahay kooxda Milan suuqa soo dhigaysa Origi, waa inay iska fasaxayaan ciyaaraankan. Wuxuuna u ekaaday leen warbaahin Talyaaniga sida Fernando Torres oo kale hadda kahor Milan amaa kusoo qaateen 2014 horaantiisii. Torres 10 kulan Milan u ciyaar, hal gool oo shabaqa gaarsiiyey, kadibna waa iska fasaxeen. Saa darteed waxaa leeyahay marka Origi flop kaloo noqdo oo Milan suuqa ay soo dhigaan dhowaan markuu Janaayo suuqa dib u furmo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ah. Angel Di Maria ayaa dabcan dib u dhigi doona xilliga retirementiga uu sameyn ama isaga fariisan doona Argentina. Marba waxaa leeyahay ninkan World Cup hadduu kula guuleysta Argentina, macalin Scaloni wuxuu ka dalbaday xulka qayb inuu kasii ahaado. 34 jirkan ka tirsan Juventus qorashihiisa wuxuu ahaa koobkan adduunka markuu soo idlaado inuu iska fariisto sida Messi oo kale. Messi asigana qarankuu sii wadan doona, ninkaana wuu sii wadan doonaa. Waxaa leeyahay marka sida haatan journalista lagu magacaaba Gaston Edul ee dhankaas Argentina ku sugan xaqiijinayo, waxaa leeyahay laacibkii hore ee kooxaha Benfica, Real Madrid iyo sidoo kale Man United iyo Paris Saint-Germain national teamka Argentina kama bixi doono. Scaloni wuxuu ka dalbaday ciyaaraankan qayb inuu kasii aado squadka, inkastoo leeyahay dabcan Di Maria lama oga hadduu ciyaari doono koobka adduunka 2026, laakiin hadda yoolkiisa wuxuu yahay Copa America 2024 inuu kala qayb qaato xulkiisa Argentina oo Ecuador ay martigelinaa. Marka waxaa le Messi iyo Di Maria xulka ma baxayaan, Argentina qayb ay kasii ahaan doona, inkastoo ay gaareen yoolkoodii ugu dambeeyay kubadda cagta ku aadanay inay World Cup kula guuleystaan xulkooda. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport waxay daawacaya maanta gelinka dambe Jose Mourinho iyo maamulka Rome waa ishayaan, kadib markii macalinkan laga waayay inuu maamulka Rome u caddeeyo kooxda inuu sii hogaamin doono. Xiriirka Portugal fariin usoo direen, jawaab ay ka sugan. Haddana waxaa kusoo darsaman xiriirka Brazil oo dheh dabcan shaqada Seleção qabo. Sidaa darteed Roma walaaciya dareemaya. Jose waxay ka rabaa intaan sanadka cusub la gaarin afka inuu furto hadlo. Waxaa laga rabaa kooxda sii hogaan projectiga Roma qayb ka sii ahaw, haddii aadan samayn karin hadda noo sii sheeg si kooxda Roma macalin u raadsadaan, xilli ciyaareedkooda u badbaadsadaan, maadaama Jose laga cabsi qabo inuu ka tago kooxda Roma Maarsa markii la gaaray, kadibna uu qabto xulka Portugal ama xulka Brazil. Saa darteed waxaa leeyahay marka Bortuqiiskan kubadda cagta muddo dheer kusoo jira hamigiisu wuxuu yahay inuu maamulka dhanka dabcan xulka qabto Portugal oo ku riyana. Laakiin hadda waxaa leeyahay Brazil haddee fariin usoo direen labada projectiba Jose damaca kaga jiro. Roman waxay leeyihiin go'aan gaar sanadka cusub intaan la gaarin si aan u tashano oo kooxda usii joogtid ama macalin kale u magacaabana. Marka Roma kambaniga iskale Amerikaanka Friedkin iyo Jose Mourinho madaxa iskula jiraan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybkee la hadalhaya. Jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo waxay daabacaya Marcos Alonso oo la siinaya qandaraas kordhin. 32 jirkan si free ku imaaday kooxda Barcelona bilowgii xilli ciyaareedkan, Chelsea kasoo tegay, qandaraas hal sana la siiyey maadaama Barca ay ka carareysay ganaax inay kala kulmaan guddoonka La Liga Spain. Sidaa darteed haatan waxaa leeyahay qandaraaskiisa waa gabagaba ninkan, laakiin hal sano kale lagu daraa, mushaaraadkiisana xoogaa sare ayaa loo qaadi doonaa. Macalin Xavina wuu la dhacsanya Alonso doorku kooxda ku leeyahay. 12 kulan oo xilli ciyaareedkan dabcan ciyaaray, hal goolna shabaqa uu gaarsiiyey. Xitaa waxaa leeyahay dabcan inkasta uu ka hormaraya wiilka Alejandro Balde, haddana Xavi wuxuu doonaya Alonso iyo Balde inuu isku haysto, Alba uu fasaxo. Marka Alonso qandaraaskiisa waa loo dheereyn doonaa, sida haatan Mundo Deportivo kasoo xiganayno. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee Moussa Dembele iyo Manchester United kalama haraan, laakiin ma qaataan. Hadda gossipka ugu dambeeyay oo shabakada caanka Le Parisien daabaceyso, xitaa United waxay dalbanayaan.
Weeraryahankan gacanta inay ku dhigaan. Sidoo kaleeta haatan wuxuu ka tirsan yahay kooxda Olympique Lyon, asigoo dabcan daawadayaasha qabada xilli ciyaareedkan 26 jirkan ciyaaray 12 kulan, sidoo kaleetan laba gool shabaqa gaarsiiy. Waxaa leeyahay qandaraaska Lyon kula jira wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. United marka waxay ku heli karaan qiimo jaban Janaayo, Lyonna suuqay soo dhigayaan Moussa Dembele si dabcan xagaaga nagu soo foolle free uusan kaga tegin. Daawadayaasha qiimaha badan, ninkan waxaa leeyahay Lyon waqtigiisa ugu fiican uu ku qaatay 2018 dabcan ilaa iminka, wuxuuna dabcan u saftay 150 kulan, 69 goolna shabaq uu gaarsiiyey. Inkastoo mar Atletico Madrid la siiyey uu ku fashilmay, haddana Lyon ayuu kusoo laabtay. Sida haatan dabcan leeyahay xanta ka jirta maanta waxay tahay marka Manchester mar kale Dembele dalbanayaan, mana aha markii ugu horreysay hadda kore la xiriirsha mana aysan qaadanin. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee daawadayaasha qaban. Toni Kroos ama dabcan legendiga Jarmalka ayaa wuxuu ka jawaab celiyay jaraa'idka caanka El Chiringuito oo dabcan ka hadlaya ciyaartooyda World Cupka kuwooda niyadjabka lagala kulmay. Saa darteed marka wariyaasha jaraa'idkaas ama TV-gaas El Chiringuito waxay sameeyeen qalad, gaar ahaan gabadha lagu magacaabo Cristina Cubero. Waxaa la weydiiyey waa kuma ciyaartooyda ku niyad jibiyeen intuu koobka adduunka socday. Waxay tirahdeen Vinicius Junior. Kale waxay Real Madrid u ciyaaray sidii aan ka filaya ma uusan noqon World Cup-ka. Sidoo kalena waxay dhahday ciyaaryahan kale oo Real oo koob adduun ciyaaray waa Toni Kroos, asigana waxay dhahday wuu niyad jibiyey. Laakiin Kroos oo dabcan kaftan badan isla markii baraha bulshada Twitterka uu soo dhigay wuxuu dhowaan ogaay in aniga la eedeyn doono, laakiin wuxuu le Die Mannschaft horaan isaga fadhiisay, kama warqabta miya gabadha wariyaha ah. El Chiringuitona wuu ka raayay Toni Kroos, wuu soo qoslay. 32 jirkan xulka Jarmalka wuxuu ka fadhiistay koobkii adduunka 2018 markii ku fashilmeen group stage ku hareen, kadib ciyaaraha uu iska daayay. Tonina dabcan waxaa lagu xasan doonaa xulka Jarmalka inuu kula guuleystay koobkii adduunka 2014, haddana qandaraaska kula jira kooxda Real Madrid wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Laakiin warbaahinta Spain waxay leeyihiin Kroos waxaa lagu wadaa Febraayo in qandaraas kordhin loo sameeyo oo 12 bilood dheeraad kooxda Madrid siisa, maadaama ninkan tan iyo sanadii 2014 kooxda Los Blancos ka tirsan yahay. Marka fudeedka wariyaasha marmarka qaar wuu iska dhacdaa, Kroosna wuu ka faa'iidaysto. Dabcan wuxuu leeyahay waan ogaa in la eedeynayo, koob adduunna ma ciyaarinin. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qaybka Edinson Cavani iyo waxaa leeyahay dabcan qaar kamid a ciyaartooy Uruguay waxaa laga yaabaa 6 bilood kubadda cagta FIFA inay ka ganaxdo. Guddiga dishibiliinka FIFA waxaa loo gudbiyey dacwo ka dhan ciyaartooyda Uruguay rabshadii ay ka sameeyeen koobka adduunka kulankii group stageka ay ku hareen ciyaartii. Dabcan waxaa la ogaa ay Ghana la ciyaareen oo ay guusha qaateen. Uruguay xidigahooda waxay sameeyeen dagaal iyo xitaa aaladda VAR inay burburiyeen. Kulankaas waxay u baaneen gool saddexaad shabaq inay gaarsiiyaan si ay Uruguay usoo baxaan, maadaama 2-0 ay ku badiyeen ay ku hareen oo Koonfur Kuuriya ka goolla badnaadeen, oo Kuuriyaankana waxay ka badiyeen Portugal ciyaarta ugu dambeysay. Saa darteed rabshadihii ay sameeyeen sida ciyaartooyda ka mid yihiin Cavani, Jose Maria Gimenez iyo xidigo kaleeto waxaa le haatan waxaa lagu qaadaa ganaax culus. Xitaa waxaa lee golaha lagu magacaaba Fernando Muslera iyo Diego Godin mar dhow waxaa soo bixi doona ganaaxii ugu adkaa ciyaartooy la dul saaray ay koob adduun ka qayb qaataan. Waxaa lee qodobka 11aad iyo qodobka 12aad articleska FIFA u yaala jibiyeen oo ku aadanay waxyaabaha aasaasiga dabcan agabka loo ageystay garsoorka ciyaarta inaan la burburin karin, iyo xitaa dabcan garsoorka ciyaarta inay weerareen oo ay dabcan ku sameeyeen handadaad iyo hanjabaad iyo aflagaado. Saa darteed waxaa lee marka ciyaartooydan ganaax culus ay la kulmi karaan 10 kulan ilaa 15 kulan la ganaaxa laga yaabaa, ama waxaa le muddo 6 bilood ah ciyaaraha caalamiga inaysan ciyaarin. Sidoo kale sheekooyin kale ee kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qeybka ninkii Harry Kane ahay ayaa dib ugu soo laabtay kooxda Spurs. Tababar fiican ayuu sameynaa, fasaxiisana wuu soo gaabiyey, wuxuuna diyaar u yahay caawinta kooxda Spurs. 29 jirkan tayada wanaagsan niyadjab uu kala kulmay koobka adduunka. Waxaan ka warqabnaa rigooradii uu ka khasaaray Ingiriiska inay ku hareen ciyaar ee Faransiiska 2 gool kaga badeen, inkastoo gool kulaashaba koobsada kulankaas World Cupka midii dambe oo muhiimkeedna wuu khasaariyey. Saa darteed Kane wuu soo laabtay, niyadjabkii World Cupkana meeluu iska dhigay, wuxuuna diyaar u yahay caawinta kooxda Spurs oo haatan fadhiyaan kaalinta afraad ee kala sareynta EPL. Cointina dabcan macalinka lagu magacaabo soo dhaweey, wuxuu dhahay Kane waa weeraryahan muhiim noo ah, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay niyadjabkii rigoorada uu khasaaray meel inuu iska dhigi doono. Kubadda cagtan wuxuu dhahay qayba ka tahay rigoore in la khasaariyo. Kane iyo Spursna yool waxay leeyihiin xilli ciyaareedkan inay u dagaalamaan loolanka horyaalka iyo tartamada kale qaybkiina dabcan qaybka ee tartanka UEFA Champions League wareegiisa 16aad ee joogaan Febraayo la anba qaadi doono kuna aadan yihiin kooxda AC Milan. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Waxaa lasoo bandhigay ciyaartooyda koobka adduunka dabcan ka faa'iideysteen, kuwaas oo market value ama qiimahooda halkii ugu sarreeya gaaray. Haddaba ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe wuxuu kusoo laabtay world most valuable player, ciyaaryahanka dunida ugu qiimaha sarreeyo. Market values waxaa leeyahay koobka adduunka intuusan bilaabanin wuxuu joogay 160 milyan oo euro, waxaana ka qiimo sareeyay ninka lagu magacaabo Haaland, balse haatan number one kusoo laabtay in the world, 180 milyan oo euro ayuu dabcan market values maraasay shabakad Transfermarkt ee shaaca ka qaaday. Sidoo kaletana Bukayo Saka asigana waxaa leeyahay wuxuu kusoo biiray markii ugu horeysay ciyaartooyda qiimahooda uu gaaray 100 milyan oo euro. Mbappe wuxuu ku guuleystay gooldhalinta koobka adduunka, Sakan wacdar wuxuu ka dhigay World Cup-ka. Haddaba sida guud aan soo qaadana ciyaartooydii koobka adduunka dhawaan soo ilaada, kuwaas oo qiimahooda market value sare u kac sameeyay shabakad Transfer Market ay soo daabaceyso. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Kylian Mbappe oo 24 jir oo Faransiis oo u ciyaara Paris Saint-Germain, 180 milyan oo euro ayuu qiimihiisa marayaa. Jude Bellingham oo Ingiriis oo asagana 19 jir oo Dortmund u ciyaaro, market value sare u kac xoogan uu sameeyay, haatan wuxuu maraa 110 milyan oo euro. Bukayo Saka asagana wuxuu maraa market value 100 milyan oo euro, waana 21 jir Arsenal u ciyaaro. Aurélien Tchouameni oo ka tirsan dabcan Real Madrid iyo Faransiiska waa 22 jir, market value wuxuu gaaray 90 milyan oo euro. Josko Gvardiol oo 20 jir oo Croatia RB Leipzig daafaca ka dhil, isagana qiimihiisa wuxuu maraa 75 milyan oo euro, waana center back haatan caalamka ugu qiimaha sarreeya. Ashraf Hakimi oo garabka midig kaga ciyaara dabcan Paris Saint-Germain Morocco, 24 jir, qiimihiisa isagana wuxuu gaaray 70 milyan oo euro. Theo Hernandez oo 25 jir oo garabka bidix kaga ciyaara Faransa AC Milan, asagana market values wuxuu gaaray 60 milyan oo euro. Waxaa lamid ah Cristian Romero, 24 jir oo Spurs Argentina u ciyaaro, qiimihiisa wuxuu gaaray 60 milyan oo euro. Cody Gakpo baa lamid oo asagana 23 jir oo PSV Eindhoven iyo Holland dabcan u ciyaaro. Sidoo kale tan waxaa lamid ah Dayot Upamecano oo asigana qiimihiisa dabcan 60 milyan oo euro gaaray World Cup intuu socdo, waa 24 jir ka tirsan kooxda FC Bayern Munchen iyo xulka Faransiiska. Ugu dambeyntii, sheekooyin kubadda cagtan soo qaadan kana ka kooban waxaa qaybka tababaraha kooxda Chelsea Graham Potter. Wuxuu ka hadlay mustaqbalka Hakim Ziyech. Wuxuu dhahay dabcan waa ciyaaryahan tayo wanaagsan kaas oo aan ka hela kooxdan ee jeceshahay, waan la hadli doonaa ka dhawaaji Ziyech markuu dabcan kooxda kusoo laabto. Sidoo kalena wuxuu dhawaan ka warqabaa inuusan ka mid ahayn shaxda koowaad ee kooxda, dulqaad ha sameeyo. Waxaan ku faraxsan uu ka dhawaajiyay ciyaaryahan tayo wanaagsan haysana sida Ziyech oo kale. Sidoo kalena waxaan ka rajeynaa ayuu dabcan ka dhawaajiyay kooxda inuu caawiyo. Marka Potter warkiisa waxaa laga fahmi karaa Ziyech inuu sii haysan doono ciyaaryahankana qorshihii Milan uu ku aadila wuu fashilmay kadib markii mushaar badan uu sheegtay. Sidoo kale waxaana ka tegi karin tababaraha kooxda Crystal Palace ninka lagu magacaabo Patrick Vieira. Wuxuu ka hadlay mustaqbalka Wilfried Zaha. Wuxuu yidhaahday aad iyo aad ugu faraxsanay kooxda inuu sii joogo, koox kastana qof kastana wuxuu leeyahay wuxuu doonaya inuu isku dayo inuu ciyaaryahankan celiyo, laakiin waqti xadarkan wuxuu leeyahay go'aanka ugu dambeeya asiga lahaan doono. Waa dabcan wuxuu leeyahay waa hogaamiyaheena, inkastoo aan ka warqabna Zaha qandaraaskiisa inuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Saa darteed Vieira wuxuu leeyahay maamul iyo sidoo kale macalin ahaan dhammaan wuxuu leeyahay qof kastoo ka tirsan Crystal Palace wuxuu ka holan yahay sida uu Zaha ku celin lahay, inkastoo Ivoriankan leeyahay dabcan uu isaga tegi doonaa kooxda Crystal Palace sida u badan tahay markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.